Qof qof looma sheegi karo iyo koox koox midna. Marwe iyo mudanaba waa mahadsan tihiin ka soo qaybgalka iyo soo sharfudda aad timaadeen buugga qaaliga ah ee Ibraahim Koodbuur mujaahidka laga qoray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay. Dad badan oo meeshan joogaana oo hawsha wax ka galayna way joogaan. Waa idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley dadka isugu yimi halkan waa badan yihiin. Inta aan garanayo dee ee howlahan ku jirtay, haddii la yidhahdo caawo o dhan ha hadleen, wakhti badan bay u baahanaysaa. Buugganna laguma soo wada koobi karo taariikhdiisii. Wax badan ayuu Ibraahim soo galay intii ka horraysay qaaxaba aan la tegin. Dadkii halkan ka shaqaynayey ee ilaa iyo Beledweyne markuu ka shaqaynayey hawshaa wuu ku jiray isaga, Aadan Saleebaan, Caadab Ducaale ninka la yidhaaho, raggii qaybtaa 21aad, ninka Maxamed Cabdi Aadan la odhan jiray, Haybe Cumar Magan, rag badan oo halkaa ka abaabulaya hawsha oo markii dambena soo galay iyo cidaan soo gelin labaduba way dhacday. Markaa waxa weeyaan Ibraahim muddo dheer buu waxaan ku soo jiray. Waa ninkaa aragtaan ee ilaa hadda qorigiisii ku xaydan yaa uu ku dhintay sidaa, isagoo oo wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaaha Rabaso, oo taa uu Axmed Weyse Caddeedii sheegayey. Waxa weeyaan halkii lagu aasayay wuu sii calaamadsaday in uu nabad ku imanayo halkan iyo inuu ka qayb gelayay midna. Anigu inuu hubay inuu halkaa ku dhimanayo ayaan u haystay. Sibilkii xabaasha lixla uu u soo qaaday inuu ku dhiso ayaa xabaashiisii lagu dhisay Rabaso. Marka waa nin ku talagalay inaanu nololba la imanin halkan. Ilaahay baa deetiisana kii dhimanaya iyo kii noolaanaya nina kuma talagelin. Ilaahay baa badbaadi isaga u qoray inuu halkaa ku shahiido. Maalintii u dambaysuu dhimanayey, Xasan Dayax ninka la yidhaaha la joogo, waa ka halkaa fadhiya. Ibraahim maalintii uu dhimanayey, anigoo meesha Dibiye la yidhaaha joogo ordayuu iigu yimi. Markaasuu yiri, war ninkii waa sakaraad, indhaha xagga kale ka rogmay. Xabashahan ula hadalno, waxaan ku nidhi, waryaalaha helikobterna siiya. Intii aad helikobterka sugay ayaa u dhintay, saasuu ku dhintay. Waxa weeyaan wax badan baa u baahan. Koley buugga maan akhrin, laakiinse waa akhriyi doonaa. Lama soo wada koobi karo. Cid islaama oo soo koobi kartaa qofka haddii la adiga taada ka sheekay, qof soo koobi karaa ma jiro. Kala barba maskaxda ka baxay. Waxa weeyaan laakiinse aan isu geyno wixii ka dhiman, wixii aynu kolba xasuusanno, meel lagu soo ururiya ha loo sameeyo oo editionka labaad ha lagu soo daro. Waxaan leeyahay way dadaaleen ragga dhallinyarada ee buuggan qoray ee ururiyey, dadaal aad u badan. Waan u mahadnaqayaa hudheelka ninka bixiyey, waan u mahadnaqayaa xafladda ragga abaabulay, waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen. Ilaahay isagana caawa duco ayaynu Ilaahay iyo faatixadaynu akhrino aynu ka dabageyn karnaa. Wax kale oo aynu u qaban karnaa ma jiro. Waxaan ku yidhi wixii loo qabanayaa reerkiisii iyo ubadkiisii waxaynu tari karno un hala hagaajiyo, laakiinse wax kale isaga caawa wax gaadhaya isagu tii Ilaahay. Waa nin aad dhallinyarada xabad xiraa muu lahayn maalintuu dhintay. Bal qof walbaba xisaabtanoo raggaa dhallinyaradii da'duu jiray 30 jir buu ahaa markaa uu dhintay. Wakhtiga uu waxaasoo dhan ku qabtay waa isagoo yara oo tin ciro aan lahayn oo aan 40 u dhoweyn ayuu dhintay, isagii lixdaba. Waxaan leeyahay qofku waad yar tahay ma aha, waa dadaalka iyo raganimada uu geliyey hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.